Ya jabku moodka ma difaacayo. Waa soo jabtay, waa soo oroday. Maxaad ka soo oroday? Dhimashaad ka soo oroday. Jabkaad jabtayne dhimasho ma difaacaya. Haddana adoo ordaayo inay dhimasho kugu imaadaa la arkaa haddana. Ya marka laakiin nafta orod iska aaminsan mogta. Ya nafsadda ayaa orodka iska aaminsan. Waa ee haziimadu dhimashada ma reewiiso. Goobtii dagaalka lagu sugnaa, xaaladdaa xumaatay, waa soo oroday. Orodkaasi dhimasha kaama reebo mogta. Dhimashada sideeda waxaa la yidhaahdaa diiddaa doonta aa la yidhaahdaa, way kugu imaanaysaa ayada. Ya adiga doon ama diid, maalinkaaga saaxib waad xijaabinaysa, bariiskaa waa la cunaada. Ya ha marka idinka maxaad u soo jabteen iyadoo dhima, yacni jabku iyo cararku dhimasho aysan difaacaynin? Macnaha cidda sugnaatayne oo goobta dagaalka ku sugnaatayaan soo jabin. Ilaan Uxud baa laga soo hadlaaye, nabiga iyo dhowr qofood oo kala soo hareen sooma. Sugnaanshaha goobta dagaal lagu sugnaadayne dhimasho ma goynaayo. Qofku waktigiisa u xijaabaha. Ninkan goobta dagaalku kusoo hermaya, ya ninkaas wabillahi tawfiiq. Waa saas ma ya xilligiisi ayuu dhimanayaa. Waa qofka sidiisuba wuxuu leeyahay meeluu ku dhinto ku ruubaxa waa leeyahay, sabab uu u dhintana qofka waa leeyahay. Hortaas inaad ogaatay muhiim waa. Ya qofka meeluu ku dhintay nafta uga baxdo way qadran tahay, sabab uu u dhintana way qadrantah haddana. Taas inaad ogaatay muhiim waa. Laakiin qofka meeshuu ku dhimanaayo asaga ma oga, mana ogaan karo, loona sheegi maayo. Ya inta maad ku dhiman doontaa, xag maad ku dhiman doontaa, meelka maad ku dhiman doontaa, lagu sheegi maayo adiga. Sababtaad u dhiman doontane lagu sheegi maayo. Wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut, aayat Luqmaan, suurat Luqmaan aayadeed. Nafsadda weliba aayadday ku dhamaataba waayaba. Marka nafsaddu san jeclay ku leeya, marka nafsadda sideedabo meelay iyada ku dhimanayso ma taqaano. Ya ma taqaano. Waa igaar xamarkaanu ka shaqaysan jiray, waa la nabar dhalay, Boosaasaa la gerid. Yaa geey ma taqaana? Moodkaa geey, Boosaasuu kusoo dhintay. As ra'yigiisa meen Boosaasa ku dhimanaysaa meen mugta. Ya asiga ra'yigiisa fikir Boosaasa ku dhimanaysaa ma ee waktigaa meesha ku qorna in meesha uu ku dhacanbaxaayo, uu ku dhimanayo, uu ku ruxbaxayo, lagu duugayo. Yani qaruurax meesha bacaad ma jiraan yidhi. Aan ma tegin Boosaasada, dhagax lala faali yidhi maanta mooy cari gaduud eh ma lahana u maqlaan, wallahu aclam. Marka inuu meesha ku dhinta u qadarnid. Marka qofka meeluu ku dhimanayo ma yaqaan. Ya marka sugnaanshaha goobta dagaalka lagu sugnaadane nolosha ma gooyo. Cararkad orodeenne dhimasho ma reeboba. Adigoo orday qababababa qolacdoo yar lagugu soo diraa, mugti mugtay kaa duraysaa, waa kufaysaa. Sababtaa taasaa lagaaga dhigaya. Waxaa maxaa ka soo orday? Dhimashad ka soo orday, jidkay kugu qabsanaysaa haddana. Ya qul ina almowta alladii tafiruun minhu fa inahu.